أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waqtiga muuqaalka aan soo duubaayo aniga waxay ii tahay jimco. Insha Allah jimco wanaagsan aa idin leeyahay dhammaantiin. Goortuu kusoo gaarayo waqtiga ay kuu tahay ha kuu wacnaado. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Walaalaha igu cusub janalka iga subscribe ka saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad ayaa u wada mahadsantihiin. Walaalaha iisoo hambaliyeeyey janalka inuu 60,000 gaaray, aadaa uga mahadsantihiin. Idinkaa ka dambeeyey inuu gaaro. Maaragta ii share gareeya muuqaalada, liketa ii saara, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah sidii iyo si kasii wacan insha Allah. Ii share gareeya, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Dhammaan waalidiinta geeriyooda Ilahay waxaan uga baryeynaa iyo walaalahaba inuu Ilaahay qabrigooda waasac uga dhigo, naxariista jannana Ilaahay uu siiyo. Sidoo kale walaalaha iyo waalidiinta xanuunsanayan Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu caafimaad sariic uu siiyo. Hadduu janalkayga subscribe ku aheen, safarkan wuu dheeriyay. Subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjisadiisa wato. Marka ka qayb qaado, janalka subscribe saaro insha Allah. Soo dhawow, sahay kugu filan iyo sabarnood u baahanta. Waan guulaysanaynaa insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Walaalayaal, waa maalin walba muuqaal hor leh oo mucjisadiisa wato. Yaabkii adduunka waxaan arkay gabadhan Soomaaliyeed, maaragta waa hooyo Soomaaliyeed, wiilkan Qays Qaysar la yidhaaho ayay maaragtay isbarteen. Hadallo ay dhexdooda mareen qof ka warqabay, qof ogaa ma jirto. Labadooda ayay sir gaar ahaaneed oo ka dhexaysa ay u tahay. Nin iyo naag waa dad Soomaaliyeed, waa maaragtay gayaankeeda, waa way isrukaansan karaan, way israbi karaan, maaragtay way hasaawi karaan, wax walbaa dhex mari karo. Haddii la rabo guuri ay ku heshiin karaan, way isguursan karaan. Guurkii oo aan la gaarin yacni way isnici karaan, wax walbaa soo dhex mari karo. Waxay maaragtay barahay bulshada ay la soo fariisatay oo aan aad ula yaabay oon fahmi waayey gabadhan waxa ku dhacay dhib eh ee ninkan uu u geystay. Idinkama hor dhacaayo, muuqaalkeeda idiin sii dayn doonaa. Laga yaaba badankiin inaad maaragtay soo daawateen. Anigana inta aragtidayda iyo fikirkaygaan ka hadli doonaa.
Soomaalida hore waxay u tirahdaa barasho horteed ha inaceen. Guys, waxbaan iga yara dabageynayaa ku dhahaa. Kole wiilka saad u garanaysa in Jarmal ku yimiday, Frankfurt buu joogay. So shalay maana daraad buu yimiday Hanover. Xalay buu markaa heedhe isagoo meel joogo, locationka uu isoo diraado meel Hanover ka mid ah oo meelaha meel shisha bar, I think saan u maleeya oo ay ahayd. Kadib waxaan u qoray, "Walaal, ma Hanover baa joogtaa?" baan u qoray. Haa buu iga yiraahday. Kumey, xaggee joogtaa? Qoraalada waa inii soo wada dhigaa, okay. Halkee joogtaa buu iga yiraahday. Shaqaan joogaa baan ku yidhi, because bokumaan hayn inaan baxo. Igaala macaan ahaa waa macaan ahaan. Anu waxa yacni isku kamid bay ani dadku ii yihiin Ilaah iyo diinta. Anu anaa caan isku ah, yacni anaa 90-ka dambe arasaa isku hor joogsada irahda, "Oh my God," is irahda. So whatever, yacni waxaad doontid ahaw, alli waxaad doontid ahaw, aday ku khuseysaan, wax khuseeya ma jiro. Laakiin haddana dabcan biniaadanku waa isbaran karaa, yacni qof waa taageeri kartaa, okay. So ani wiilka taageero i ahaa. Sorry, gaari baan ku jira, haddaa buuq maqlisin igu qaata. Taageero weyn buu ahaa. Sababtuu ii ahaa, anu waxaan ahay dadka jecel travelka, safarada waa aad baan u jecla, waa waxyaabaha hobigayga weeyaan. Isagna waxa dhan uu soo gudbiyo, maadaama ay taa tahay YouTube-kiisa malaha seit 4, 5 Jahre waan ku xidhanahay. Been haddaa idii sheegeen, taageero buuxaan u ahaa. Laakiin meelo kale yani saas ma ka ahayn, yani maba daawan jirin, wallahi billahi haddaana been ii sheegeen. Almuhiim, ma rabin inaan baxo banaan, inaan u baxo ma ku haysan, because waxaan ahay midda labaad aan qof markuu hurdo ka soo kaco. Shalay maadaama habeen hore shaqeynay, subaxdii aan seexday, dharaartii oo dhan waan hurday. So meelaha 6dii baan soo kacay, aniga dhan baa heedhe kaaput baan iska ahaa. So ma iga hayn baad muhiim yaana hadda nigu daalin inaan banaan u baxo, okay. Shaqaan joogaa baan ku yidhi. Qoraalada waad arki doontay. Shaqaan joogaa baan ku yidhi. Goormaad soo markaa waxaan ku adigu goor baa baxaysaa? Soo waxaan islahaa hadduu beritoole oo kale uu joogo, beri oo kale hadduu joogo baan islahaa, dee beriba waa kulmaysiin. Markaa buu yidhi beri 8da waan baxaa.
Beri 8da hee waan baxayaa buu iga yidhaahday. Tamaam baan ku yidhi, haddaad baxaysid dee insha Allah khayr. Bis sheekadan markaa xaggaas baan iskaga soo xidhay, because yani kulankiis wax saada ii weyna important ba iimay ahayn, ma fahantay? Almuhiim, waan iska kacay, waan iska soo qaqabaystay, so shower markaas ka soo qaatay, caajiskii baa iga baxay. Cuntaan iska dalbaday, cunto iimay karsaneyn, waqaaxba cunto ka dalbaday, cuntadeydii baa cunay. Markaan film iska daawan islahaa ayaanu qoray. Haddana idabdaradayda anaasii baa qoray, walaa haddaa been sheegeen. Dhaha maxaa la dhahaa, Qayso baan ku yidhahda, been baa ku sheegay, gurigaan jooga. Markaas buu yidhahda, waa been ay u sheegaysaa, aad u rabin biger inaad iila kulantid. So waxaan ku yidhi, ayaamahan oo dhan baa iska daba shaqaynayo, walaahi caajis baa haye. Tamaam buu yidhahda, caajis hadduu ku anaka ku imanna, adreeska noo soo dir. So group markaa group aad, so dadku waa isbaran karaa, yani ama social media isku barta, ama shaqo isku barta, ama waxbarasho isku barta, yani bini aadamku waa isbaran karaa, wax weyn anugu ma u arkin. Tamaam, okay baan ku yidhi, adaraaskii baan u diray. Waxaan ku yidhi, so waqti yar baan u baahanahay baan ku idhahday. Haye buu yidhahday, ii soqon markaad diyaar tahay. Haye baan ku yidhahday. Alaabtii wixii baad iska kala hagaajinayay. Tu yaroo dariskayga ila joogtana hede waxbay adigu cashri waxa adu iyadana way joogtay adu. Almuhiim, mar dambe iyo wax yar cabaar kadib biisu qoray, haddaa soo baxayna. Haye baan ku yidhahday, soo bax. Way yimaadeen. Almuhiim, way iskeeneen isagiyo wiil kale. Si aan saan u fahmayna, saddex qof ay ahaayeen. Wiil gaari buu ku jiro, hoos u joogay, iyo isaga iyo wiil kale. Markaa yimid, marka wiilka kale reer Hanover buu ahaa. Dee soo dhawaada baan kuri, waan soo dhaweeyey. Maxaad cabaysin? Kaafe, shaax, maxaan ii keenaa? Soo haddaan soo cabnay buu yidhahda, waan darsana, biyo u noo keen. Soo biyo inta ugu maqnaa waxay isdhaheen kayna aanu ma garanayo. Markaa soo galay, inta jikada ka soo galay, wiilkii kale uu kacay, wuxuu is yidhahday, ah, waan baxay, intee u socotaa baan ku yidhahday, adiga hadda un yimiday. Mimi qof baa alaab xaggan iiga diibaya, hadda daqiiqad waa soo noqonaya. Tamaam. Anu marka waxaan moodaya wiilkii hoosta ku sugin alaab uu ka soo qaadanaya, laakiin waa sheeke isla ogaayeen. Okay, tamaam, haye baan ku yidhahday. Wiilkii uu baxay, aniga isagii baa isku soo harnay. Dee haye, warka soo daa, waan is wareysanay, yani normal ba show, yani wuxuu u socdayba kaina ano wuxuu u socday aduu. Almuhiim, wax kaluu u socday waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini malaa. Wuxuu islahaa de gaayada hadhe. Okay, laakiin wuxuu yani khaladkii ugu weynaa noloshiisa uu galay, sababtoo ah wuxuu igu khalday dad, yani naagaha qaarkood buu igu khalday, ama naaga meeshay doonaan ha joogaan, igaal German jooga ama qurbo jooga, naaga jilicsantay meelaha dhigdhiganayuu moodayay. What the fuck, waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey, waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku yidhi, maskaxdaada yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaada yare qurunka maxaa ku jirtay baan ku yidhi markaa iisoo socotay. Ma wallaahi waxba iguma jirin hada, just inaan ku salaamo de is aragno unba iga ahayd. Dee tamaam baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Markuu yidhahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin sheegay, bulaacad camal uu xitaa uga soo urayay, ma fahantay? Laakiin I don't care, wuxuu doono haba usoo uraba, isaga shakhsiyadiisa tan mana rabin shakhsiyadiisa inaan ku xadgudbo. Laakiin xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi, ilaaho haddaa been sheegayo, heedhe xayawaan u eg, afkiisa xitaa bulaacad camal uu usoo urayay. Haba usoo uraba, ani wax iga khuseeyaba ma lahaan. Almuhiim, waxaan ku yidhahday, excuse me baan ku yidhahday, aduu wixii aan isdhaafsanay bayaan ayaan adu marka hanba siiba dhexgelinba, laakiin ujeedku u socday inay wax kale ahayd uu saaxiibkii u diray ayaan dareemay. Saytan waxaan ku yidhahday, okay baan ku yidhahday, cabaar markaada joogno, okay baan ku yidhi, walaal hadda kule xilli dambe usii socota, meelaha waqti dambena way usii socotay ahayd. Dee wiilka u yar baan ku yidhahday, saaxiibkaan u raagay, iska tag, iska bax, kaale haba tagaba dee haba usoo war orda iska soxo. Almuhiim, waa xanaaqay wiilkii saaxiib, wuxuu iga yidhahday, kaale ikaxeey, igee buu iga yidhahday, yani maadaama kaale adigu ikee. Markaa baan ku yidhi, sabab baan kuu geynaa baan ku yidhahday, ani ilma yar baa guriga ii hurdaa, kuma geen karayo. Saaxiibkii buu wacday, wuxuu ka yidhahday, waa soo baxaya. Tamaam buu yimid dee saaxiibkii, way baxeen, ha baxaan. So ana markuu iska baxay waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay ninkii, wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow dhahay. Bro, waxa haddaad tirtirtid iyo hadha haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynayaa, mid baa kaa dabageynaya. Gurigaa xalay aad timiday kaameeradaa ku xidhnaa, ana hadda kuu soo dhigaya. Okay, kaameeradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay. Inkastana qolka hurdada aba badana aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhano, waan ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video Kaameradu duubtay gadaal inaan u celiyo haddaan u baahnana, kombyutarkii agtaada yaalay ayaan dib ugaga soo celin karayaa, ma fahantay? Isagoo onlinena telefonkaygan baan ka daawadaa kan oo ilmaha ayaan ku ilaalsadaa. Yacni haddaad moodaysa qoraaladii aad tirtirtay inaa wax kasta aad ku dhabaysay, ma fahantay? Naag kastood aad aragtidna ha ku degdegin. Walahi waa tala aan ku siinayo. Yacni naagaha qurbaha joogo laga yaaba qaarkaa la kulantay heedhe inay ahaayeen dad ya, laakiin naag kasta saas ha u malaynin. Waa dhaqan xun tahay, idima qabtid. So ixtiram, ixtiram xaalag, yani naftaada at least ixtiraam, ma fahantay? Naftaada at least ixtiraam. Wallaahi been aniga haddaan ii sheegin, wallaahi baa idinku dharanaya, yani inaan iska kiindhaadhiciyaba ma yani wax faa'iida ka helaya mala.
Waxaan filaa inaad daawateen, walaalayaal. Hooyadan Soomaaliyeed waxay ku nooshahay waddanka Jarmalka. Ninkan ayay isbarteen, meeshay iska bartaanba kolley wiil oo waxa waaye travelka oo dadka safro oo wadamada aado, Jarmalkuu joogaa. Kadib qoraaladii iyo hadalkii ay isdhaafsadeen iyo wixii ay ku hadlayso dhan waa soo daawateen oo maaragta dib uguma laabanayo. Hadallada daandaansiga farada badan iyo qoraalka ay soo dhigtay, hadalladiisa way kooban yihiin, wax yar waa okay haye waxaas. Yacni inta kale oo qoraalahoo ay soo dhigtay iyadaa leh oo qof walba uu fahmaa maaragtay waxa lagu soo jawaabay iyo waxa la diray siday u kala badan yihiin. Si kastay ahaataba, waxa aad daawanayseen ee afkeeda ka baxaayo cid la ogaa oo labadooda iyo Ilaahaygii abuurtay aan ahayn ma jirto. Barihii bulshada inay la soo wadaagto wax iyada iyo asaga dhex maray, haddana ay kulushaho, ay xanaaqsan tahoy, karkarsan tahay, maxaa keeni karaad isdhihi kartiin? Su-aalo fara badan oo qof kasta uu iswarsana markuu aragtidiisa iyo aragti, yacni markuu daawado qof walbo waxaan u fahmo aragti iyo fikir uu leeyahay jirto oo gaar ahaaneed uu qof walbaba uu ku cabirayo, isleeyahay ma waxbaa dhexdooda ka dhex dhacay, yacni maxaa si e maxaa qaldan. Waxaan is leedahay ciyow intii asaga aan laga ogaanin adiga armaa lagaa ogaadaa inay waxaan ay sii jireen. Walaalayaalow, dumarka Soomaaliyeedow, aad ayaa maaragta u fudud yihiin. Kowga hore ninkan ma bixi rabtaa? Sidaa daawanayseen, ma bixi rabtaa? Haa, subaxii aan bixi rabaa, 7 aan bixi rabaa. Okay, haye, mis arki karna, anigana shaqaan ku jiraa. Macsalaama, macsalaama, macsalaama. Waa lagu kala tagay soo maan aha. Anaa ka daba wactamay tiri oo iri been ayay ahayd wixii aan kuu sheegayay, shaqo kuma jiro, gurigaan joogaa, waa caajisanahay. Saas miya ahaa? Anaa ma aragti ku imaanayo. Waan qabaystay, gurigaan iska kala hagaajiyey. Waa qof diyaar garoobayo. Ha u diyaar garoodo inuu shukaansado, ha u diyaar garoodo inuu walaaltinimo ahaan ay isku arkaan, ha u diyaar garoodo maadaama faniskiisa ahay ay tiri inay maaragta kusoo dhaweynayso. Yacni qof aad yacni taageertidoo waddankii aad joogtay imaaday, ismaqli kartiin ee aad wacday, kugu imaanayo gurigaada already, wuu ku salaama, horuu baxa. Haddii wax kale ay jiraanoo maaragtay qof madax bannaan oo aad yacni horay aa iskula sheekaysan jirteenoo hadala aa isku tutuurin jirteen haddii ay tahayna, shukaansi iyo waxaasoo dhan wuu kuula imaan karaa. Si kastay noqotaba gurigii hagaagsatay, maaragtay diyaara ahay, haddaa ii imaan kartaa. Iyada afkeeda ka leh maaragtay, haddaan diyaar ahay, waad ii imaan kartay. Qabeesaan qaatay, shaawaraan qaatay. Yaa u dirsaday baraha bulshada arrimahaasoo dhan inaad maaragta usoo sharaxdid ee aa usoo sheegtid? Walaalayaalow, dhibaataa jirta oo dumarka Soomaaliyeed meel xun ayay kusii socdaan. Wallaahi haddaanan runta la isu sheegino, waxyaabahan oo kaleenta aan la iska qabanin oo maaragta la iskugu hiiliyo, iyadaa saxan gurigeeda ugu yimid kan ninkaan nin dhalinyaro e waaye maaragtay, meeshuu rabu wareegaa, meeshuu rabuu tagaa. Adi hooyaa tahay, ilmo mas-uulka ahow, gurigeedii joogto, ninka adaa ballansatay, guriguu kugu yimid, maxaa hadda kaa cabaadsiinaayo oo aad la caytamaysaa oo aad la soo fariisatay barihi bulshado? Saxaabe asxaabey, inaan waxaas idiin sheegaan rabaa. Ninka Qays Qaysar la yidhaaho ayaan ballamiyey, gurigeygoo iigu yimid. Kolley waxa uu damacsan yahay waad fahmi kartiin. Ninka adaa wacatay, adaa tiri gurigayga iigu imaaw, wuu imaana. Mar alle markuu yimid dad kalaa la socday tiri, anigana cuntaan maqaayadda ka dalbaday. Markaan dhergay oo shaawarka soo qaatay oo caajiska iga ba'ay, ayaan annagoo marka hore isma arki karno, okay, macsalaama macsalaama isdhahnay ee aan ku iri shaqaan ku jiraa, ayaan haddana ka daba wactamay oo aan iri beenay ahayd wixii aan kuu sheegaya, shaqa kuma jiriye, waad ii imaan kartaa. Yaa gardaran labadaas qofood? Yaa yiri kaale ii imaaw, gurigayga iigu imaaw? Iyada waa markay qabaysatay ay dharagtay, waxay tiri ninkan hadduu ku yimaado wuu kula sheekaysan karaa. Okay, wuu yimid ninkii, labadiinii keliya isku noqoteen. Ninkii la socday waxay tiri wuu maaragtay degay oo naga tagay.
Kadibay u dhaaranaysaa oo gurigayga kaamira ku xirneed, afkaada qurmuunka ah, wasaqda ah. Maxaa keenay waxaasoo dhan? Hadalkeedoo dhan waxaa ku jira godad fara badan oo maaragtay qofka haddii waa daawana uu yiraa ama waa dhegaysana uu yiraa ama haddii buug ahaan loo qoro xataa maaragtay waa aqrina uu yiraa, godad qofka uusan kasoo baxaynin oo maaragtay markuu wax soo aqriyaba uu ku dhex dhacaayo, godad fara badan ayuu leeyahay. Waxbaa meeshaas ka dhacay. Wixii ka dhacay markay miirka soo heshay may ka shallaysay? Kadib may istiri intuu maaragtay dadka kaala hormari lahaa ama asxaabtiisa uu la wadaagi lahaa oo arrimahaada ay noocaas noqon lahayn, arrimaad adiga sheegtaa? Yacni waxbaa jira halkan oo ku kalifayo inay soo gudbiso been aad u fara badana hadalladeeda ka muuqdo oo maaragtay dhaartoo kale. Walaa tudic kulla xallaafin mahiinu, ilaah yiri maaragtay ha aaminina kuwa dhaar badanayaasha. Maanta dhan dhaartay kusoo celcelinaysaa, ay kusoo celcelinaysaa. Waxay is leedahay ninkaan ceebayso, ninkaan maaragtay armaad dadka kala horumartaa ceebtiisa inaad la wadaagtid. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay iyadii is ceebaysanayso, mana fahmayso. Dhibaatada ugu weyn ee dumarka Soomaaliyeed qaarkooda haysta waxay tahay afkooda waxa kasoo baxaya, walaalayaalow, dhagahooda ma maqlaan. Iyagaa is ceebaysanayo, ninkaana is leedahay armaad ceebaysta. Adoo hooyo ahoo mas-uul ahoo gurigaadii joogtid, sow kuma wacanin ilmahaadii oo hurdaaya inay niman kuu imaadaan, haddana ninkan aad isla sii noqotiin maaragtay keli? Haddii carruurtaada ay kusoo kacaan ka waran, ay kugu imaadaan adoo kaligaa fadhiga aa isla fadhisiin, kaamira iigu xirneed kanuu ii ahaa, kadibna caayada ay gurayso waad maqlayseen oo waxay leedahay maaragtay afkiisa ay ku tiri bulaacad, yacni shakhsiyadiisana ma gaarayo. Naaga badan arrimahaas ay isticmaalaan. Markay eber kaa dhigaan ay waxay ku leeyihiin qofkan shakhsiyadiisa ma gaarooyo. Qofka shakhsiyadaada hadduu gaaro iska dhici oo tiisa xataa gaar. Laakiin ninkan wuu i caayi ma laha, wuu ila dagaali ma laha, wuu i faraxumeeyey ma laha, wuu i tuutuujiyey ma laha. Muxuu kuula yimid oo keeni karo afkiisii inay bulaacadiisa ay halkan ay ka sheegto? Midda kale, nin aad fadhigaada kusoo dhaweysay oo kursigaas fadhiyo oo ku yidhi aniga cunto waan soo cunay, sheex ma rabo, qaxwo ma rabo, cunto ma rabo, waa dheragsanahay, biyo un noo keen, ee galaaska biyaha intaa usoo gelisay aad miiska u saartay ee kursiga dhinaciisa kale aa fadhiisatay, afkiisa inuu intaas kugu soo uro, ileen meeshaan boosaneerkii oo maaragtay booyadii boosaneerka qaadayso xaafad shanaad laga soo urinayay meesha ma taalee. Haddii afkiisa uu soo uraayo, adiga sidee ku ogaan kartaa hadduusan maaragtay sankaada ugu dhoweyn? Waxyaaba fara badan oo maaragtay iyada ceebeenayo aysan maaragtay ay ku feejigneen ayay ummaddii lasoo hor istaagtay. Yaab waayo, yacni in maaragtay ay dumarka Soomaaliyeed ayagoo intaan la eg aysan xishoonaynin. Ninkan hadduu dhalinyaro yahu iska wareegayo, meeshuu rabo uu maraayo, adiga qof hooyo ahaatay oo mas-uul, maxaa kugu kalifi karo inaad marka horena aad faraha la dabaalatid waxaasoo idil, marka dambena aad maaragtay adoo shallaynaysidoo maxay arrintan u dhacda dhehaysid inaad bulshadii aad la soo wadaagtid? Subxaan Allah, Ilaahay aayadihiisa way cadcad yihiin. Subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Zinada markii laga hadlaayo dumarkaa lagu soo hormariyaa oo maaragtay aayadda dumarka ku bilaabanaysaa, azaaniyatu wazaani, maaragtay midda zaaniyadda ah iyo ninka zaaniga ah. Bal fiiriya, tuuganimada markii laga hadlaayana Ilaahay aayadda wuxuu ku bilaabaa maaragtay aayadda ay ku bilaabanaysaa wasaariqu wasaariqatu, tuuga iyo tuugada. Iyada gadaalay jirtaa, yacni qofka dumarka ee gadaaluu jiraa markii tuuganimada laga hadlaayo. Laakiin zinada markii laga hadlaayo, azaaniyatu wazaani. Allah asaana abuuray addoommadiisaana, yani wax walba wuu u xog ogaalsan yahay. Marka dhibaatada ugu waaweyn waxay tahay in markii hore faraha lala galo, wax kasta la wacdo, iisoo dhawaaw, iisoo yeel, hadallada loo jilciyo. Ilaahay uu ku naxariisto sheikh oo maaragtay tafsiirkana beri jiri ayaa wuxuu dhihi jiray, yacni nimanka ragga ah waa yacni mukulaal hilib loo kiciyey. Kii loo kiciyey, yacni hilibkii loo kiciyey xataa hadduu waayo, laazim wuxuu ku khasban yahay inuu hilib kala raadiyo. Ee hadallada nimanka aa u jilcinaysiin, aboowow, soo dhawow, maaragtay yani iyo hadallada qosolka oo jiljilaaca ah, subxaan Allah, kuwaas waaye kuwa fidnada ay ka dhalanayso. Markaas kadibna shalaygan oo kaleento uu imaanayo. Hadda waxay uga cagijuglaynaysaa maaragtay Qays Qaysarow, gurigayga camera ku xirneed, gurigayga maaragtay meesha aad fadhisay camera igu xirneed oo unfollow yiri, wixii aan isdhaafsano hadallo ahaay oo dhanna wuu tirtiray. Laakiin wuxuusan ogeen inay wax walba ay ii duuban yihiin, wuxuusan ogeen in wax walba oo maaragtay hadaladii iyo wixii uu iisoo qori jiro o dhan aan heli karoon, halkaan soo dhigi karoon, idin tusi karo. Intaasoo dhan maxaa kugu kalifi karo ninkan? Yacni naaga caddaanuu xataa la socday, qof kasta oo meeshuu tago ayuu shabiyaa.
Nin dhalinyaro ah waaye oo maaragtay waqtigii wuxuu ku jiraa waxna ay u kala saarneen oo ciduu arko uu yacni darbada kusii dhufanaya, ciddi kalena uu kasii gudbaayo. Adiga qof mas-uulaaba tahay, carruurtaadiyaaba jiifo oo hurdaaye, maxaa kugu kalifi kara dhalinyaradan inaad soo xaraysatid? Yacni waxyaabaha dhacaayo qalad waa. Haddaan shower qaatay, haddaan cunto cunay, haddaan maaragta sheekeyn karaa, ii imow. Okay, dhaqankaas xun kooga hore marka aad ku kacdid, aa marka dambe waxaa dhehaysaa maaragtay afkiisaa soo bulaacay. Aniga hadduu maaragtay unfollow ii yiraaho, wixii oo dhan haddii uu tirtiro, meel kale oo qoftaan ay ka gubanayso ayaa jirto. Ani marka waxaan leeyahay, labadooda yaa waaye qofka maaragtay laga tagay? Labadooda qofka maaragtay lagu daadiyey oo la yiri khalaas bes waaye, yaa waaye? Ha, adiga haddii aad wax soo nacday, haddii inta lagu gacmo gacmeeyo ama faraha lagula soo galo aad rabin oo aad diiday, maxaa kugu kalifi karo inaad ciyow aad soo qaylisidood halkaan soo joogsatidood kala hormaray kala hormaray aad soo tiraay? Okay, yacni waxbaa qaldan, wax badan aana qaldan. Waxay leedahay maaragtay wuxuu ii malaynayay naagihii jilacsanaa uu meelaha maaragtay dhigan jiray oo dhulka dhigan jiray ayuu ii malaynayo. Waxaan kuu sheegayaa waryaha, maaragtay qof kastoo aad aragtid iyo dumar kastoo aad aragtid, ha u malaynin in maaragtay dadkii aad arki jirtay ee jilacsanaay ay yihiin. Aniga saas ma aheen, aniga kan ma aheen. Haddii isku filan aa aheyd, haddii maaragtay yacni qof isku kalsoon aa aheyd. Yaab, waa muuqaalkii aan aad iyo aad ugu yaabay maanta oo nugu tacajabay. Waryaa, markaad ii soo socotay, maskaxdaada xunta ahee maaragtay qurunka ah maxay kuu sheegaysa? Oo adaaba wacatee maskaxdiisa yare qurunka ah maxay u sheegi lahayd? Naagaa i wacatay, nin la wacdaana ahay, intaasay u sheegaysa. Subxaan Allah, yacni weli asi hadalka ma heeno, laakiin inta ayada ay nala soo wadaagtay kulligood waxaan is leeyahay 80% ama 90% waxa ay sheegaysa wax ka jira ma jiraan, waa beenteed. Yacni qof walbaba wuxuu is leeyahay armaad maaragtay adiga dadka ceebaysan kartaa ama dad maxaa ugu wacanaysid marka hore oo guriga u keensanaysid? Taas kowga hore ma ka hadash? Nimanaa la socday, way ii gooyeen, nimankii way baxeen, niman no, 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 waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waana beenley. Dhaarteeda farada badanna mid lagu qanci karo ma aha. Gabagabadii gunaanudkii muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabayn doonaa gabadhan inay saan u kulaato oo ay karkarto oo ay xanaaqdo oo ay maaragtay tiraaho wax walbo ani adiga aan isdhaafsanay iyo fiidiyoyadii iyo kaamiradii guriga iigu xidhnayd iyo waxaasoo idil halkaan ayaan kuusoo dhigaa, halkaan ayaan kuu yeelaa, intaasoo dhan ay maaragtay ninkaan ugu cagajuglayso iyo waay aad unfollow ii dhihi kartaa habeenkii markii aan seexday oo gurigayga yaa al aan uga saaron orodoo iga bax iri oo igee iri oo iri kuma geen karo oo waco ninkii ku keenay ee uu wacdee iga tagay, ayaan waxaan kusoo kacay subaxii asigoo unfollowna iyiri, wixiina dhex marayna tirtiray. Gabadhan waxa saan uga xanaajin karo oo maaragtay ilaa hada daraj inay barahi bulshada ay soo fariisatoy muuqaal ka soo duubto ninkan oo ay tiraaho sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa, saanuu ahaa, afkiisaa bulaacad ahaa, waryaa hooy ha imoodi naagaha jilcan, intaasoo idil inay hadal isa soo raaciso, dhaartana maanta dhan ay kusoo xijiso, maxaa keeni karo? Qofkan cabsi fara badan ayaa ka muuqda, laakiin Soomaali waxay tiraahaa war jiraba cakaaruu imaanaa. Marka insha Allah insalaama walaalaha channelka Dhaqaaq Adbaxshide. Zamankan ayaan ku jirnaa oo maaragtay gabadhii dhalinyaro aheedoo gurdoonka aheed waxay rabtaba ha samayso, madaxa derbiyadaha ku garaacdee, naagihii la qabay oo maaragtay guryo soo dhaqayoo ninkii hore ay soo kala tageenoo hooyooyin ahoo caruur haysto ayaaba tabar iyo taag loo la'yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid waa beenaaley.